Bal maanta waxaan kaa rabay inaan ka hadlo gabar aan internetka ku arkay, Facebooka, oo la yidhaaho Farxiyo Cabsiye. Marka bani aadamka da waa iska cajaa'ib. Gabadhu hadda iyadu xoogaa nooc xijaabana waa wadataa. Hadda qof hadda mulx ilxaad aada ku tuhmaysana sida badanaa ma aha, oo hadde Ilaahayna waa xusaysaa, nabigu waa ku salinaysaa, dadkii waa salaamaysaa, oo hadda waxa weeyaan diin la-aanay ay u dhar dhigatay isma lihid, laakiin qaab kale oo khatar ah ayay maaragtay ay wadaa. Ilaahay ha ka toosiyo, Allah ha ka toosiyo gabadha. Haddee gabdhaha sideedaba anigoo marka horeba iska jecel, haddana waxa weeyaan mar waa gabadhaydii, hadda waa dhali karaa, mar waa walaashay, waa Soomaali waana Muslim, marna waa dumaashideey oo maaragtay waxyaalo badana marka naga dhexeeya. Ragga iyo gabdhahana xoogaa waxaan ku kala duwaa, gabdhuhu haddee caadifay, si caadifa in loola hadlay u baahan yihiin. Raggaa xagga oo canaanta iyo ku fiican, laakiin ayaga xagga caadifaday ku fiican yihiin. Marka oo kiis oo aada iyo aada iiga yaabiyey bay wadaa, oo natiijadeedana aan meelo ka aragnay oo gabdhihii aan ka aragnay. Macnaha waxa weeyaan gabdhihii, haweenkii iyo raggii iyo dumarkii aad moodaa inay isku dirayso, oo raggiina dulmiilayaalay ka dhigtay oo dulmiyay ka dhigtay, gabdhihiina maaragtay qoyanay ka dhigtay, qoyanay ka dhigtay. Yacni waa ku cay camal. Waxyaalaha oo runtiina iga yaabiyeen waxa weeyaan, mathalan qofka dumarkaahi, aan si caqliga haddii aan u cabiro, lagu cabiro gabadha walaashay ah, dumarku waa sida dhulkaoo kale, sida dhulkaoo kale waa dhulka. Macnaha waa maxay dhulka? Waxa weye hadduu qalalo waa qiimo gebaya. Gabdhuhuna hadday qalalaan waa qiimo gebaya. Macnaha waxaan u jeedaa dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qooyaa biyaha roobka iyo webiyaalka iyo maaragtay ilaha, waxaasaa dhulka lagu qooya. Markii la qooyo aa lagu nacfiyaa, markii la qooyo aa lagu nacfiyaa. Haddii roob ku da-o, waxa weye ramaasaa ka soo baxaya, meel biyihii celinaysaa, meel maaragtay ramaaskii iyo khayrkii ka maaragtay doogiyaa kasoo baxaya, xoolihii waa ku noolaanaya, dadkii beeray ku samaysamanayaan, waa ka cunayaan. Yacni barwaaqadu marka saasay ku imaanaysaa. Laakiin hadduu qalalo, ama abaaru ha qalajiso, ama dabci baa dhulka markaas laga dhulka markaas la fiirinayaaba ha ahaada midaan biyana celinaynin, baadna kasoo baxaynin ha ahaadee, waxa weeyaan faa'iido ma laha, lagama faa'iidi karo. Marka haweenkuna waa sidii oo kale. Waxa weeyaan yacni roobka ayaga ku da-aa waxa weeyaan laba meelood ay qoyaanku uga yimaadaa. Midna waxa weeyaan waa xagga caadada waay oo Ilaahay u sameeyey, haddana maaragtay cilmi ahaana laleeyahay waxa weeyaan maaragtay yani ukunta ayaa maaragtay meesha ku jirta, ukuntiyaa jabaysa markay talqiix weydo oo maaragtay nooceedii kale ay weydo, marka saasay ku imaanaysa qoyaanku, marka saasuu ku imaanaya, ama dhalmadii ku imaanaysaa oo nifaaskii iyo waxaasay ku imaanaysaa marka, ama caanihii iyo maaragtay nuujintii ay ku imaanaysaa. Marka qoyaanka gabadha maaragtay qoyaankeedu waa noocaas waay, waa noocaas waay. Marka hadday weydo bes waaye, nacfi ma laha waa, nacfi ma laha waa. Markii ay maaragtay xadka dhaaftona waa qalalsataabay ay dhahaan haweenku, maaragtay hebla waa qalalsatay. Macnaha waxay uga jeedaan yacni caadaba kuma dhacdo oo maaragtay marka khalaas waaye, markaas nacfi damboo laga rajaynaya ma laha.
Nacfi dambe oo laga rajaynayo malaha. Marka waxa weeyaan meelna waa qalal kale oo waxa weeyaan hadday guursan weydo oo nimankii maaragtay ay faroojo ku noqoto, waxa weeyaan maaragtay yacni dee iyadana waa qalal kale waay. Waana sida hadda gabdho badan ku dhacdo waay, sida gabdho badan ku dhacdo. Waxyaalahan marka la yaabnay oo natiijada ka timid hadda gabadhaa warkeeda qariibkaahi waxa weeyaan gabdhihii waxaan aragnay nimandiida oo guurkii ka cararay oo laba siyood. Haddii ninkii haddii la yidhaha waa lagu dulminaya, fiiriya, waa dulmilow ninkii, khalaas. Maxaa gabadhii marka ma dulmiyay maaratay ay aadeen? Waa lagu dilaa, waa lagu xaqiraa, waa lagu xumaynaa, maarata waa lagu dulminayaa, dulmigaan iska maarata iska qabo. Oo maxaa marka ka soo baxaya? Walidaalika marka gabdhihii maarata ma markay ugu roonaaday waxay ku leeyihiin nin naag lama rabo, nin wanaagsanna naaguba leey, nin naag la-aan maba dhacayo, ma ujeedaa? Markaas nin naag lama rabo. Haye, haddii maarata la yidhahdo gabdhaha iyagii nooga dhacday, gabdhaha iyagii nooga dhacday, sababta waxa weeyaan maarata ilaa barnaamijkaana ku socda. Marka waana wax hadda caalamka maaragtay soo lala soo maray qarnigii tegey, oo waxa weeyaan nimankan reer Yurubna dhibka ku dhacay waa saas, waa reer galbeedka oo dhanba, oo waxa weeyaan naagihii iyo raggiyaa la isku diray, naagihii faroojay noqdeen, ilmihii maarata inay dhalaan ma rabaan. Marka waxa weeya waxay ku kaaftoomaysaan inay caawa la seexato bis. Marka gabdhaha iyagii in saas laga rabaa aan dareemaya. Marka gabadha qolo hadda ay maarata u shaqaysa ma garanayo aniga oo barnaamijkan wadata, ilaa waxa weeyaan barnaamijyada aad arkaysa dad unbaa wata, dad unbaa wata. Dadka wanaagsan sida badanaaba waxaad arkaysaa waxoodu suuq ma yeelanaya, suuq ma yeelanaya. Marka dadka xunxun fursadaa la siinaya, suuqaa loo samaynaya dadka qalooca wada, saas oo kale. Marka gabadha marka waxaan xusuusinaya hadda gabadha ilxaadka ma fahmin, laakiin waxa weeye barnaamij khataraho ilxaadkaba ka xun weeye, oo reerkii in la reerihii in lala diriro, la dudumiyo, oo gabadhii wiilkii la isku diro, waa arrin khatara waay, arrin khatara waay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas, walaashay, khayr Allah ku siiyo walaalay, maaragtay hadda ilxaad ahaan inaad u qasado u malay maayo, laakiin waxaa jirta nabiga wuxuu yiri sala Allahu alayhi wasalam: "Man sanna sunnatan xasanatan fi lislaami falahu ajruhu wa ajru man camila bacdahu," soo maaragtay, "laa yunqasu min umuurihim shay-an."